Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Rabadaan kariim meel kastaad joogtaan, Rabadaan mubaarak. Walaashin Xamdi Galgacal. Waxaan usoo galay maanta, dadku way iska sooman yihiin kolley, maasha Allah. Reer North Americana waaba iska hurdaanba, iyagu habeen ba u tahay. Waxaan usoo galay inaan ka hadlo wax yar arrintii Baarleex. Arrintii Baarleex halkay maraysaa, wax ma loo qabtay bisha Rabadaan, calaashan dadku ma caawiyeen? Waxyaabahaasaan rabaa inaan wax yar inii taabto, aan iniga hadlo, wixii dambe inii soo gudbiyo. Aniga Rabadaan hadday soo gasho khadka ma jeclin aan ku jiro, ma garanaysaa? Maasha Allah, qof labina Ilaahay dembigeena taha dhaafo, qof laba cibaadadiisii, ma garanaysaa, hawlihiisuna ku foofa fiican. Marka walaalayaal, aad baan inii salaamayaa. Calaykum asalaam walaala, soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa. Arrintii Baarleex baan rabaa inaan wax yar inii taabto. Markaa Abwaan Baarleex, marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala ina abuurtay, Ilaaha qaniga ah, Ilaaha qaadirka ah, Ilaahan dartii u af xidhannahay ayaa mahadda koobaad iska leh. Talabaadna waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed oo aad, ma garanaysaa, waxna u caawiyeen oo halkii dhaqaalaha gaadhsiiyey, waxna, ma garanaysaa, ay dee ka xumaadeen oo sheergareeyeen xitaa. Ta saddexaadna waxa weeye dowladda Soomaaliya, ma garanaysaa, maasha Allah, federaalka Soomaaliya aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Abwaan Baarleex, sidaad u ogeydeenba, in badan social media waa ku jiray, wuu ooyayay, waan la ooyeynay, waan soo gudbinaynay. Maanta maaha maalintan Abwaan Baarleex u ooyayay. Intaan halkan soo fadhiistan lahaa, "Soomaalaay madha, Soomaalaay waxba iskuma tartaan, qabiil baad ku yeesaysaan," maaha maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Abwaan Baarleex waxbaa loo qabtay. Please share gare barnaamijkan siday u arkaan walaalihii shalay ka xumaaday Baarleex amba ka ooyay. Baarleex baasaboorkii iyo fiisihiiba wuu usoo baxay. Waxaa loo qaadayaa Sabtida Turkishka, Sabtida Turkishka ayuu ka degayaa. Taasaan inii sheegaya insha Allah. Maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idmo oo aan gaadhno oo, magaranaysaa, isaguna gaadho maalinta Sabtida, reer Turkishka waxaan leeyahay waa inaad soo dhaweysaan abwaanka. Fiisihii wuu usoo baxay, baasaboorradana wuu usoo baxay. Shalay oo Isniin ah baa lasoo siiyey. Khamiistii wuu iisoo sheegay, laakiin waxaan idhahan hubsano, gacanta ku dhig, gacanta ku dhigay, wuu iisoo sawiray. Markaa de waa sharci qof, ma garanaysaa, dee sharci sirtiisa iyo waxyaabihiisa iyo dhalashadiisa iyo wixiisa ugu qoran tahay. Inaan Facebook soo dhigo waan iskala, ma garanaysaa, waan diiday. Markaa saasna inigu soo gudbinayaa. Fiisihii wuu helay, baasaboorkii wuu helay Soomaaliya, maasha Allah. Dhaladka nin Soomaaliya ahaa awalbe, ma fahmaysaa? Marka ninkaas Sabtida ayuu, ma garanaysaa, soo baxaya hadduu Ilaahay idmo. Reer Turkishka waxaan leeyahay waa inaad soo dhaweysaan abwaanka, aad ugu tagtaan cisbitaalka lagu qalayo, waa inaad ka warhaysaan intii dhaqaalaha soo gaarsiisay iyo inta imika soo gaarsiin doonta. Wuu u baahan yahay abwaanku dhaqaale inaad gaarsiisaan, waayo 10 ciyaal ah iyo laba agoon oo idintiisu dhashay iyo faamilkiisa cid u biisa ma leh. Halkaasay joogaan, isagaa u ordi jira, u shaqayn jiray. Marka aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, intii sheergaraysa, intii ka xumaatay, intii u hadashay iyo intii caawisayba, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waa maasha Allah, waa arrin lagu farxo. Haa, shalay bay ahayd, Rabadaan kowdeedii bay ahayd markaan leefii ugu dambeysan soo galay aan abwaanka ka hadlaynay. Laakiin anigu ma dhaliilin dowladda Soomaaliya, ninkii qaado wasiirkahana ma dhaliilin. Oo anigii abwaankana soo wacay, ma garanaysaa, ninkana, ma garanaysaa, aan wacay, aan labadaba codka soo gudbinayay. Marka waxaa jira dad yaro xumaan wada oo, ma garanaysaa, Muqdisho jooga, xitaa aniga faamiladan ka dhalanay ku jira, beelaha Gabooye ka mid ah, oo, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya amba horumarkeeda aan ku xuminaya ninkan calasha Gabooyaha soo qaado oo wasiirka ah, Baarleex ku xume camal, wasiirkan ku xume, iyo in ka socota halkii, ma garanaysaa, Soomaalida kale oo, ma garanaysaa, dowladnimada Soomaaliya diideen. Kabacdi intaas iyo intaas waxay sameynaysaa, way iskaashatay labadii qabiil, labadii reer, sorry, way iskaashadeen. Odaygii baa loo tegay. Dee waxaa la nin buka baa la nin buka kunbaa u taliya, nin buka 10 u taliya may ahayd. Dee qof xanuunsanaya intaasoo qof u talinaya u imanaya marba aqli sadna wuxuu yidhi waxun baa loogu sheekay, odayga waa kii soo qayliyey, ma fahmaysaa? Marka maanta alxamdulilah wuu faraxsan yahay, aad iyo aad buu faraxsan yahay. Xitaa dhegihii uu ka yara awdmay, waxaad moodaa inuu wax yar wax yar inuu wax maqlayaad moodaa saaka markaan isla hadlaynay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, waxaan kor waan gudbinayaa, ii gudbi buu yiri, ummadda walaalaha ah iigu sheeg, farxadda hayla qaybsadaan. Abwaan Baarleex waa lasoo qaadaya. Reer Turkishka waa inaad u diyaar garowdaan insha Allah sidaad usoo dhaweyn lahaydeen abwaankiina, sidaad, magaranaysaa, ula dhaqmi lahaydeen, Sidaad ugu turjumi lahaydeen, ila afki ma yaqaano, inantiisaa wata, inantiisana af ma taqaanto. Waxaa loo baahan yahay raggii magaranaysaa ka cadcadda dhakhaatiirta tegi jiray markay jaamacadaha dhigan jiray inay tagaan insha Allah, ay abwaanka caawiyaan. Waa mahadsantihiin, aad ba umahadsantihiin. Wacalaykum asalaam kale iyo laab dhammaantiinba aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Intaasaan usoo galay maadaamaan anigu faraxsanahay oo qofkii keliya u ordiyo u qaylinayay markaa aniga soo gudbinaya wararkiisa ahaa, waxaan jeclaystay inaan inii soo sheego. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, isma dhaafna insha Allah.